Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali Cananuug oo maanta khadka teleefonka kula soo xidhiidhay warbaahinta Soomaali CNN isagoo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu ka hadlay halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo iyo sidoo kale siyaabaha ay xukuumadani cusub u waajihi doonto wadahadaladaasi. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq islamarkaasina u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland, kaasi oo murankaasi ka taagan yahay xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Maxamuud Cabdulaahi Cali Cananuug ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan socdaal ku yimiday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo iscasilay iyo umuuro kaloo fara badan, balse waraysigaasi ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Toosaan hadda kuu maqlayaa Maxamuud Cabdulaahi Cali Cananuug, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo. Hadda aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaasi aad siinayso warbaahinta Somali CNN. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Bal waxaad ka warantaa halka ay ku dambeeyeen howlihii wadahadalada Somaliland. In badanna madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, dalkii waxaa ka dhalatay xukuumad cusub. Bal hadda si wanaagsan uga waran.
Aad baan idin salaamaya adeer, oo waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa runtaa dowladdii waa isbedeshay, dowlad cusub baa qabsatay. Dowladdii cusbeedna waxay ku mashquulsan tahay hawshoodii oo ahayd in wasiiradii la dhiso, wasiirada xooganadii, maareeya, guddoomiyaasha. Tii wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland iyada waxay joogtaa meesheedii oo waa lasii amba qaadi doonaa, laakiin wax walba waxa ka horeeya in horta dowladda ay dhisato Somaliland.
Waan gartay.
Markaa ayay hawsheeda dib eegi doontaa ama dib u geli doontaa. Waase nabadeyntii iyo hawshaasi way socotaa, waana sugayna waxay akhbaar.
Bal in badan buu madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaad moodaa in ay wadahadalada ay cayn joogsaday ama u ekaadeen ama islamarkaa ay dadkiina kaba hawshaasi ku adkaatay, maadaama xukuumaddii dhismaheedii iyo howlaheedii lagu dadkii Khaatumo iyo bulshadii iyo siyaasiyiintii Khaatumo sidee bay u arkaan, maadaama xukuumaddiina isbedeshay, haddana aan hadda tan cusub wax wada hadal iyo waxa ay soo hadal qaadeen?
Waad ku mahadsantahay adeer, waa su-aal wanaagsan. Hadalka meesha yaalla waxa weeye oo aad afka ku dhufatay adigu oo ah in ay dowladdii Somaliland iyada ku mashquulsan tahay dhismaheedii.
Waan gartay. Ha,
Dee dowlad dhisaysaa dowlad kale wadahadalkeedii iyo fulinteedii iyo dastuur fulinteedii iyo waxay qaadanaysaa waqti, saan anagu qiyaasayo shaksiyan wey.
waan gartay.
Marka taasi waa mid aynu sugayno inoo iman doonta, oo ama dee waa dadku waa heshiiyaa ama waa ku kala tagaa, labadaa mid bay noqonaysaa in heshiiskii la wado oo uu sii socdo iyo in nin walba dee meel buu deganaa ee meeshiisii lagu noqdo.
Waan gartay. Waan gartay. Hadda xukuumadda cusub iyadoo aan muddo bilowba jirin baa waxaa dhacday in xuduudihii Somaliland ay isku qabsadeen maamulkii Puntland iyo Somaliland, oo deegaanadii ad idinkuna fadhiisinka idiin ahaa ee Sool, Sanaag iyo Cayn, oo hadda degmadii ama deegaankii Tukaraq la isku haysto. Ka maamul Khaatumo ahaan, maadaama tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Khaatumo, bal hadda ka warrama saansaanta colaadeed ee hadda xuduudihii goboladii fadhiisinka idiin ahaa hadda ka bilaabmay, bal ka warrama.
Waa su mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Waxa weeye kelmadda horta meeshaan ku jirta waxaa laysku haystaa adeer, layskuma haysan karo.
Waan gartay.
Meeshaan dad baa leh, Ilaahay ku abuuray, dega, annagaa leh, annagaa mas-uulka ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Wax isku haysan kara ninna nin gurigiisa intuu kusoo duula ma qabsan karo, waa been.
Waan gartay.
Adeerow, gurigan annagaa leh, lahaan jirnay, lahaan doona, u dhimanaynay, u dagaalamaynay ilaa Daraawiish.
Waan gartay.
Somaliland iyo Puntland waa siyaasad ka dhaxaysa oo iyagu labadooda ka dhaxaysa, oo markii madaxweynaha Soomaaliya ninkaa koonfur xukumaa uu yimi ayaa la matalayay hawshan.
Waan gartay.
Wax colaada iyo wax gudbay iyo war meesha dad baa dega, iyagaa xukuma. Caawo haddaba aan kula hadlayo waxa jooga ee fadhiya ee degani waa reerkan waan ka dhashay ee reer Khaatumo.
Waan gartay.
Wax allaalay wax laysku haystaana haba yaraatee ma jirto. Waa sheekaan meel, waa sheekaan sal iyo raabtana lahayn, layskumana haysan karo.
Waan gartay. Marka maadaama xuduudkiiba la isku saaran yahay, Somalilandna ay diyaar tahay, haddana maamulkii Puntland uu soo hub qaadanayo, dadkii deegaanka deganaa waa dadkii maamulka Khaatumo, hadda siday wax u dhacayaan?
Waxay wax u dhacayaan, waxaan filayaa caawa xabadda hadday ka bilaabanto Tukaraq, Hargeysa iyo Boribo labadaba iyo meesha Garow waa gaaraysa.
Waan gartay.
War dadkani nabad buu ku sugan yahay 27 sano adeer, nina ma raba inuu reerkiisu qaxo.
Waan gartay.
Reerka yaga la qaxin maayo, reer Khaatumaa degan adeerow, dhib uma rabno, qax uma rabno. Waa laga daalay dagaal iyo Soomaaliya waa ka dallacday dagaal iyo dhibaato.
Waan gartay.
Maanta ma in afka laga hadlo mise in xabad la isku rido?
Waan gartay.
Dee afka adduunka waa iska hadlaan oo bolos wataa Korea, North Korea iyo Maraykanku inta ay leeyihiin waa madaxdaan sii daynayna.
Waan gartay.
Tanna waa tii oo afka unbaa laga hadlaya, laakiin wax xabad la yidhaahdo ama dagaal oo ka dhacaya meesha ma jirto.
Waan gartay.
Waayo dee waxa degan ee dhinacaa fadhiya ee soo joogaana waa reer Khaatumo, waxa dhinacan kasii jeedana waa reer Khaatumo.
Waan gartay.
Reer Khaatumana isdili maayaan oo xabad inay ku dhex dhacdo waa habeen xalay tagay. Sheekadaas way dhamaan adeera, waa been, waa waxaan sal iyo raadsan ahayn. Wax isdagaalaya oo reer Khaatumo ma jiraan.
Kamana raaninahin haddaan nahay Khaatumo iyo haddaan nahay dowladda iyo haddaan nahay shacabka.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan Maxamuud Cabdullaahi Cali Caananuug, waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo. Waxaa jiray wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaaray deegaano kamid a gobolada Sool iyo Sanaag, aan idhaahdo weliba Sanaag. Bal hadda fikir cankeeya baad ka haysateen soo gaarista uu soo gaadhay wasiirkaasi deegaanadaasi Sool, Sanaag?
Ilaadeerow, waxaa la kala saarayaa waxa la yidhaahdo siyaasad iyo waxa la yidhahdo degaan.
Waan garta.
Labaan u kala qaadanaa. Ma inuu nin u shaqeeyo dowlad Soomaaliyeed oo ka dhisan koonfurta Soomaaliya, mise inuu yahay nin u dhashay goboladan Sanaag weliba?
Waan garta. Waan garta.
Adeer, nin gurigiisii yimid dee nina ma diidi karo oo waxtar u socda oo aan dhibaato u socon.
Waan garta.
Laakiin haddii la siyaasadeeyo, imika dowladda koonfur Soomaaliya waxay ku eg tahay Garowe ilaa Kismaayo.
Waan garta.
Garowe ilaa Kismaayo. Madaxweyne markaan anigu sheeganayo waa inaan matalaya haddaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed from Garowe to Saylac, from Garowe to Kismaayo, Raskamboni, Raskamboni to Saylac meesha badan.
Waan garta. Waan garta.
Imika madaxweynaha ka taliya Muqdisho Garowe yimi dee wuxuu matalaa adeer only koonfur keliya, ma matalo waqooyi oo dhan.
Waan garta.
Ninkan aad sheegaysaana waa wasiirka qorsheynta, laakiin wuxuu u dhashay gobolka Sanaag oo uu ka soo jeedaa, reerkiisii buu u yimi. Adeer, haddaan la siyaasadaynin dee waa nin gurigiisii yimi.
Waan garta.
Taas anagu waxaanu aragnaa nin gurigiisi yimi, reerkiisi soo booqday, waxtarna keenay. Adduunkuna wuxuu isku dhaafay waxtarka, waxtar buu keenay oo dadkay caawiyeen. Dee anigu kolley shaksiyan waxaan qabaa inaan la siyaasadayna loo arko qof gurigiisi yimi.
Aad baad umahadsan tahay mudane madaxweyne ku-xigeen. Bal hadda waxaad ka warantaa maamulkii Khaatumo iyo hawlihiisii. Wasiirkii arrimaha gudaha baa dhawaan iscasilay. Waxaad moodaa in maamulkii Khaatumo uu hawlihii u qabanayay goboladaas uu hadda gaabis ka noqday. Bal hadda hawluhu halkay marayaan?
Adeero, adduunkan horkeena waxa weeyaan waa harka labada gelin.
Waan garta.
Harka labada gelin marba meel buu u jeestaa.
Waan garta.
Haddii dadku ay yar janjeersadaan oo dee gobolku dhaca, haddana waa cusub baa beryihiin, haddana hawlo cusub baa bilaabmay.
Waan garta.
Odagaa Hargeysa madaxweynaha joogay, madaxweynaha la sugayay, hadda waa kaa soo noqday. Dee haddaa dardar gelin cusub iyo hawlihii ay u bilaabmayan haddii aan laydmo. Dhib ma jiro, dee qofkan Ilaahay abuuray ee shaksigaana wax waa diidi karaa. Wasiirku waa wasiir la doortay, isagaa markii horena ogolaaday, imikana isagaa diiday. Waa wax shaksiya ku kooban oo aanan anagu ka hadli karin. Taasi waa wax ku kooban shaksiga wasiirka iscasilay.
Waan garta.
Laakiin wax dhiba oo Khaatumo ah oo ka taagan haba yaraatee ma jirto.
Way madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa dalkii Somaliland qabsaday oo hadda 5ta sano ee soo socda Somaliland xukumi doona. Idinkii wadahadal baad kula jirteen madaxweynihii ka horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Bal hadda ka Khaatumo ahaan maxaad madaxweynaha Muuse Bixi ee Somaliland hadda ka madaxweynaha maxaad ugu baaqaysaan maadaama uu tihiin madaxii ugu sarreeyey ee Khaatumo?
Waa ku mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, waxaanu nahay dad Ilaahay ku abuuray waqooyi galbeed, u dhashay, ku nool, ku noolaan doona, ku noolaan jiray.
Waan garta.
Dowladdii hore Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka tegeyna waxay ahayd Kulmiye xisbiga.
Waan garta.
Xisbiga hadda haystaana waa Kulmiye.
Waan garta.
Waxaan filayaa dee Muuse Biixina wuxuu u taagan yahay madaxweyne Somaliland.
Waan garta.
Annaguna waxaan u taagannahay Khaatumo. Khaatumo iyo Somalilandna dadkana Ilaahay waa ka dhexaysiiye, waa ku abuuray.
Waan garta.
Dee waxaan qabaa nin walba wixii dan u ah dalkaa inuu ka taliyo nabadeeda, wadatashi, wadalahaansho. Adeera, wax loo dhan yahay haddaan la helin, dee nin walba guri buu leeyahay. Anigu waxaan qabaa Somaliland loo dhan yahay haddaan la helin, ama noorad Soomaaliya oo isku dhan, adeero cadow baa cunaya. Hadday mise noorad Soomaaliya isku dhan timaado oo from meesha la yidhaahdo laga bilaabo Saylac ilaa iyo xuduudka oo yoocada ah oo anigu aan dego shaksiyan, annagu reer Khaatumo, adeero haddaan loo dhanayn weligeed saasay ahaanaysaa, meel la gaari mayno.
Waan garta.
Dee waxaan qabaa in la wada tashto, la isu yimaado, wax la wada leeyahay oo Soomaali noorad ah la samayso ayaan qabaa shaksiyan. Waxaana ugu baaqayaa dowladda cusub inay wadahadalkii iyo ka rumayso oo sida daacaddu ka tahay in dastuurkii dib loo furo, wax macquula oo dadku isu iman karaan oo aan nina nin ka lahayn, oo aan qabiil qabiil ka lahayn, oo aan nin ka xoog weyneyn, oo la wada leeyahay. Haddii laisu yimaado, Somaliland iyo nooradba meel bay gaarayaan. Laakiin hadday ahaato uun sidaynu ogeyn, adeer wax sheeka oo la isugu imanaya ma jirto.
Aad baad umahadsan tahay mudan madaxweyne. Su-aalihii ugu dambeeyey baan ku guda jirnaa. Haddiiba xukuumaddii Kulmiya bedelay, balse labada madaxweyne way kala fikir duwanaan doona karaan. Haddii markaa madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi oo hawshaasi ay si kale uga leexsanto ama uu wadahadalkii halkii uu madaxweynihii ku daayey uu ku daayo, ma qorshe waxaa jira Khaatumo ay leedahay oo ay markaa ay yeelan doonto oo ay go-aan ka gaari miso? Bal hadda siday wax u dhicayaan haddiiba madaxweynuhu uu hawsha halkaa kasoo qaadi waayo?
Horta kelmadan haddii la yidhaahdaa waa waxaan jirinba.
Waan garta.
Waayo wax walba waxa ka sokeysa horta idanka Alle oo awoodda Ilaahay baa le, dee ogolaanshahana Ilaahay baa leh.
Waan garta.
In adeerow, nin walba nabaddu waa u dan.
Waan gartay.
Waxaan qabaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi wuu og yahay waxa ay nabaddu tahay, micnaha ay nabaddu tahay, wanaagga ay nabaddu tahay.
Su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, ka warantaa, maxaad baa ku diraysaa dadkii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aad madaxda u ahaydeen? Bal hadda maxaad baaq iyo fariin u diraysaa?
Aad baad ugu mahadsantahay darwaaba u ciil qabataas. Waxaan u dirayaa baas: warhooy, wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Warhooy, dadka dagaalka ku baaqaya caruurahoodii adduunkay jiraan, dibadahay ku nool yihiin, kuwiinay laynayaan. War ninowna ha ka yeelin. Dalkaas annagaa leh, reer Khaatumaa leh, dadkaan ka dhashay baa leh, dega degan. Adeer, yaan la qaxinin. Warqax waa ka daallay, war dhib waa ka daallay. Waxaan ka codsanayaa dadkayga iyo talweynaha reer Khaatumo inaanay dagaal kaa gelin, inaanay dagaal kaa gelin, oo aanay dagaal kaa gelin, oo ay nabad ku dhamaato hawshaas.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Axmed Cabdilaahi Cali Cananuug oo khadka teleefonka ugu waramayey warbaahinta Soomaaliya CNN isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Waan kaaga mahad celinaa, mudan madaxweyne, sida wanaagsan aad noola soo xidhay. Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya adeer. Allah idin sarfasaay sarfsan, Allah idin gargaaro oo ku salaamayo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.